أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فاصل. هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii maxduuraati alixraami, fii bayaani maxduuraati alixraami, xarmashada wixii loo manciyey caddayntooda, iyo wamaa shay shaygaasoo yudkaru la xusayo macaha maxduuraadka micigooda. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: wa xikmatu taxriimihaa, waxyaabahaas ixraamka dartii loo xaaraantimnimeeyey xikmadda ku jirtaa, alkhuruuju ka bixid weeye qofka uu ka baxo can ilcaadati, camalkan intuusan xarmanin wixii caada u ahaa, bidikri maa shay xusitaankiisa uga baxaya, shaygaasoo huwa isagu fiihi dhexdiisa uu yahay inuu xasuusto oo min alcibaadati cibaadaha. Xajow xarmaday inuu ka baxay xaaladii caadiga ahayd ee uu galay camal u baahan dadaal gooniya iyo ikhlaas, inuu xasuustaa loogu talagalay. Tinta ma xiri kartid, ma subka kartid, dhar godaysan ma qaada kartid. Waxaas markuu xasuusto, alla ilahi waxaad ku jirtaa xaj, is-ilaali, intaasaa laga rabaa. Xikmadda ku jirtaa taas waayahay. Fa yuxamiluhu markaasuu wuxuu ama fa yaxmiluhu markaasuu wuxuu ku xambaarayaa qofkii arrinkaasi cala alikhlaasi, inuu cibaadada ku dhex jiro, Ilaahay u gaar yeelo subxaanahu wa tacala. Maqsuudkuna waa intaas. Marka wuxuu yidhi: walmuxaramaatu, kuwa lagu xaaraantinimeeyey bilixraami, xarmashada xajka iyo cumrada, sabcatun, toddoba weeye, rag iyo dumarba. Alawalow, midka ugu horeeya lubsu, waa lebis, lebiska qayb ka mid ah isagaa sheegi doona. Ragga maxaan loo ogolayn, dumarkase maxaan loo ogolayn markay xarmadaan kadib oo lebisa camdan qasadna loo lebisto. Fa yaxrumu markaasaa waxaa xaraam ka afadu waa tafriiciyo, waa la kala qaadayaa rag iyo dumarkii. Fa yaxrumu waxaa xaraam ka ah cala dakari, ninka korkiisa, satru ra'sihi, madaxiisa la asturidiisa, madaxa inuu asturo, koofi, cimaamad, go' waxa rabta ku astur, lama ogola inaad madaxa asturtid haddaad muxrim tahay. Wa lubsulmuxiidi, shay koobaya asaga ahay ku labisashadiisana lama ogola. Makhiidna waa la yidhahda, muxiidna waa la yidhahdaa. Wax godaysan maxay koobayeen? Biayi fii ayi cudwin, xubin kasta, xubintay rabta ha ahaato, oo min acdaa'ihi, xubnihiisa ka mida, gacan haddii ay tahay iyo hadday madax tahay iyo haddii ay tahay lug iyo hadday tahay kala barka, waa isku mid. Shay godaysan oo weelaysan oo qofka koobaya xubin xubnihiisa ka mida inuu isticmaalo lama ogola. Shaatigii iyo fanaanadii iyo wixii hoos laga qaada jiray iyo waxaasoo dhan, khamiisyadii iyo waxoo dhan lama ogola. Labadaas go' baa lagu ogolyaho nabadgelyadaada ku jirta. Marka madaxa inuu asturo lama ogola, inuu qaato wax isaga weelaynayana lama ogola oo koobaya ninkii. Labadaa shay baa xaraam ka ah. Wayaxrumu waxaa xaraam ka ah cala al unthaa, midii dhadigeed korkeeda, haweenaydii oo muxrimada ahayd, satru wejhihaa, wejigeeda la asturidiisa. Satru wejhiha, wejigeeda inay asturto waa ka xaraam. Meelaha wejiga gaararkiisa oo ay tinta madaxa ku qarinayso waa loo ogol yahay, wejiga xadkiisa baa ku jirta, laakiin wejigiyo toosa looma ogola inay asturto intay muxrimada tahay, camdan qasadna ay u asturto lama ogola. Laba shay baan loo ogolayn dhinaca asturka. Iyada waxa weelaysan oo godaysan waa loo ogolyahay, laakiin waxaan la ogolayn wejigeeda inay daboosho koow iyo walow ra'sa shacaway. Wuxuu yidhi satru wejhiha, wejigeeda inay asturto waa kan koobaad. Kan labaadna waa lubsul qufaazi, galoofiska gacmogashiga midka la yidhaahdo oo faraha iyo suulka leh oo gacmaha la gashado. Gacmogashiga, galoofis waa luqad kale, gacmogashi dheh. Gacmogashiga ku labisashadiisana looma ogola fii yadiha, gacanteeda ay geliso. Labadaas shay aan loo ogolayn ninkana madaxa inuu asturo iyo wax weelaysan oo godaysan oo asaga hareeraynaya dhar ah inuu gashado, labadaas looma ogola. Qol walbaba labaa loo diiday. Haddii uu qofku ka tallaabsado oo ninkii uu madaxii asturo Ama haddii Alla kuu roon yahay xubin xubnihiisa ka mida dhar koobaya ou gashado, ama haweenaydii wejiga ay asturto, ama ay qaadato gacmogashigii, maxaa imaanaya? Watajibu waxaa waajibaysaa bihi shaygaas la yidhi waa ka xaaraam, bihi asturkaas waxaa ku waajibaya sababkii alfidyatu. Waan tegi doonaa fidyadu waxay tahay. Fidya ka waajibaysa haddii qofku uu ku tallaabsado waxaas la yidhi iska ilaali dhe. Waayahay, macnuhu sidaasuu noqonaya dheh. Athaanii muxaramka labaad oo ixraamka dartii loo xaaraantinimeeyey, kan koowaad labiskoo ahaa, adduhnu subkashada wey, lishayin shay la subko, shaygaasoo min shacri ra'si madaxa tintiisa ka mid ah, ow min shucuuri lwejhi ama wejiga timihiisa ka mid ah, camdan qasadow qofku uu maragta u subkado, walow ra'sa shacratin waaxidatin hal tin madaxeedba ha ahaado wuxuu dufanka mariyey, biayi duhn subagka muxuu ahay dufan kastana ou ku maaragtay ou ku subkado, biayi duhnin dufan kasta. Biayi duhnin wuxuu leeyahay duhniyaashu waa kala duwan yihiin, saliid, xayr, muxuu ahay kareemka midka la yidhaahdo, xayrta nooc ka mida xisaaban, subag oo kasa noocyada maaragtay dufanku noqdo looma ogola qofka dheh inuu madaxiisa qayb ka mida mariyo ama tinta asaga ka soo baxdo wejigii iyo meelahaasa. Waayahay, wa tajibu waxaa waajibaysaa bihi tadahunka inuu subkado, waxaa ku waajibaya alfidyatu, fidyadii baa ka waajibaysa asagana aydan noqosho sidkii hore. Athaalithu muxaramka saddexaad atadayubu is-udgin wey, camdan qasad uu isu udgiyo fii ayi juzin juz-un ka mida ajzaadiisa oo min daahirilbadani jirka inta muuqata ah, aw baatinihi ama inta qarsoon. Daahirulbadan waaba la yaqaanaa, laakiin baatinulbadan sidee baa loo udginayaa? Wuxuu cunay wax udgaya ama sankow isaga shubay wax udgaya, markaas wey marka xajkiisii dhibku gaarayaa. Marka baatinulbadan iyo daahirulbadan, jirka inta muuqata iyo intaan muuqanin midkoodna looma ogola udug. Cuntada xataa midda udgeysa laguma ogola. Aw amase fii shayin shay dhexdii inuu udgiyo lama ogola, shaygaasoo min almalbuusi midka uu ku labisan yahay ka mid ah, biayi nawcin noocuu rabo ha ku udgiyo, noocaasoo min alanwaaci noocyaashii ka mid ah, allatii anwaacdii yuqsadu looga danleeyo looga qasdo minhaa anwaacda xaggeeda qaaliban sida badan raayaxatuhaa carafteedii addayibatu ee wanaagsaneed. Wixii la carafsado inuu dharkiisa ku udgiyo lama ogola, inuu jirkiisa daahiran wa baatinan ku udgiyo, udug oo dhan wayna ka fogaataa mar haddaa muxrim tahay. Wadaalika waxyaabaha la udugsadahay kalmiski wey, uduga miskiga la yidhaha, wazacfaraan iyo walwardi geedka wardiga la yidhaah. Watajibu waxaana ka waajibta bihi, tajibu waxaa waajibaysa bihi bisababi tadayubi isudginta sababkeeda alfidyatu aydane fidya waajibaysa, dib uu ka sheegi doonaa fidyada. Alraabicu kan afaraad oo muxaramka ku ah ixraamku aljimaacu jimaac weeye, fii qubulin aw duburin walow bixaa'ilin, waxaa u dhexeeyeen hadday rabaan, wain kahufa haba bato. Marka jimaac hadduu la yimaado xajkiisii waa burayaa, waa arki doonaa. Marka waxyaabaha ixraamka dartii loo xaaraantinimeeya jimaacuu ka mid yahay. Wa muqadamaatuhu jimaaca kuwa laga soo hormariyeyna waa ka mid, iyaguna waa xaraam. Wadaalika muqadamaadkaasi ka lamsi taabashada waa salaaxii, wataqbiili dhunkasho, waalmucaanaqati qoroqooraysi oo hab laysi siinayo, waxyaabahaasoo dhan muqadamaatuljimaaca la yidhaahdaa, waa xaraam. Mar haddii jimaaci xaraam yahay, wixii ku gaarsiinayaana waa xaraam iyaguna intaad muxrim ka tahay. Waayahay, wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi oo qofka muxrimka xaraamka aljimaacu jimaac walow bigayri inzaalin mani dejin kayrkeedba ha ahaado, walow bigayri inzaalin mani dejin kayrkeedba ha ahaado. Oo yacni ninka inuu mani keeno shardi maahan dheh. Mar haddii iilaaj xasilay, iilaaj hadduu mar xasilay xaalku waa adag yahay.
Waayahay, wayafsudu, kuwii hore fidya la bixinaha lalahaye jimaac hadduu la yimaado, wayafsudu waxaa ku fasaada bihi jimaacii alxaju, xajkaa ku fasaadaya qabla taxalluli, xalaalowgii alawali ee hore ka hor, maalinta 10aad. Qofku markuu xarmaday ilaa maalinta 10aad oo ciiddaa laga soo gaaro, qofku waa muxrim. Muxaramaatulixraam oo dhana xaraam ka ah, jamratulcaqaba iyo xalqiga iyo dabxulhadyi iyo dawaafulifaada, afartaas laba ka mida markuu sameeyo wuxuu helayaa taxallulul awal. Markaasaa waxaa u bannaanaanaya wixii ka soo haray dumar, nikaaxii, jimaacii, muqadamaadkiisii, madareesh madareesh, wax alla wixii dumar ku tacalluqay maahane inta kalea u bannaanaanaysa. Taxallulul awala la yidhaha. Taxallul awalkaas ka hor hadduu jimaac sameeyo, xajkii o dhanaa buraya. Macnuhu waa saas. Wayafsudulxaju, xajkii wuxuu ku buraa bihi jimaacii qabla taxalluli, xaal u ahaaday xalaalowga ka hor, taxallulkii alawal ee hore. Waalcumratu wa tafsudu lcumra, cumraduna jimaaca waa ku buraysaa qabla faraaqi acmaalihaa, acmaasheedii la faaruqidooda ka hor. Afar camalay leedahay, waa niyatulixraam, dawaaf, sacyi, xalqi. Afartaas adoon dhammay, xiirashada ugu dambayda saddex tinaad rabta inaad goysid, laba markaad goysaad inta adkaysa weydaad gawtiri, hal xabaa kuu dhimana moogtaa, khalaas waa burta, waa buraysaa. Hal tinaha kuu dhimana doogow. Macnaa waxaa la rabaa inuu qofkanu xalaaloobo. Isagoona xalaaloobin hadduu cumro taabto waa dhammaatay, waa ka burta, cumradii waa buraysaa. Wa tajibu waxaa waajibta buu yidhi jimaaca qabla taxalluli alawal ah, waxaa la yidhaahdaa mufsidulxaj, xajkuu fasaadiyaa. Bacda taxalluli alawal hadduu jimaac sameeyo intuusan taxallul thaanigii helin, labadii taxallul dhexdoodii xajkii ka buri maaya, laakiin fidye iyo waxbaa lagu yeelanaya iyo hawl kale. Marka wuxuu rabaa, wuxuu hore kugu soo sheegay qabla taxallul ilawal jimaaca ah inuu mufsidulxaj yahay. Midkii bacda taxallul ah maxaa la samaynaa? Wa tajibu waxaa waajibta buu yidhi biljimaacina ku waajibaysaa, biljimaaci almufsidi, saas miya mase ba'a u dhexayda? Ba'daas la'aanteed wax haysta ma leedihin. Watajibu biljimaaci almufsidi badanatun, saas miya idin dhiga? Biljimaaci almufsidi mase biljimaaci bilmufsidi yaa idin dhigan oo aan ba' lahayn, soo maha? Ta nuskhadaasaa saxiixa, taasaan qaadanaynaa. Macnahoo dhan socon maayo haddii labada bo'od meesha la wada geliyo. Watajibu waxaa waajibaysa biljimaaci, jimaacii ku waajibaysa sababkii jimaaci almufsidi xajka fasaadinaya badanatun, neef geela. Fa in cajaza hadduu ka caajizo canhaa neefkii geelaahay, fa baqaratun baa waajibaysa, neef lo ah. Wa in cajaza hadduu ka caajiso canhaa neefkii lo'da ahaa, fa sabcatun baa tajibu waajibaysa, toddoba oo min alghanami ariga ka mid ah. Haddana rig kastoo toddobadaas ka midihii waa inay udxiyo mid gasho tahay, shardigaasna waa la socdaa, dhibkaasoo qoorta gashanaya. Fa in cajaza hadduu ka caajiso inuu toddoba ariya bixiyo, qawama wuxuu qiimaysanayaa albadanata, neefkii geelahay oo koobaad uu qiimaysanayaa. Wuxuu ku qiimaynayaa bisicri Makata, Maka qiimaha geelu joogo. Wa akhraja wuxuuna bixinayaa dacaaman raashin, raashinkaasoo biqiimatihaa hasha qiimaheedii ah, neefka geela qiimihiisa. Fa in cajaza hadduu ka caajiso inuu qiimaysto neefkii geelahaa, saama wuxuu ka soomayaa can kulli muddin, mud kasta xaggiisa, yowman. Hadduu macnaa wuxuu ka cajisa, fain cajaza hadduu ka caajiso can ikhraaji dacaami wey, raashinkii hadduu bixintiisa ka cajiso, saama can kulli muddin yowman. Raashinku intuu la eg yahay yaa amdaad lagu xisaabayaa, halkii mudba maalinuu ka soomayaa. Waayahay, hawshaas culusay u keenaysaa arrintaasi. Marka dumar waa ka fogaansho, hadday kula xajinayaan xataa waa laga fogaadaa. Naf iyo shaydaan waa dhib badan yihiin, yaysan ku halaagin. Waa halaagii qayb ka mid a. Intaasoo qaaradoodaad soo jartay, intaasoo danaad soo baajisay, waxaa Ilaahay ku keenay amaakintii barakaysneed. Ilaahay wuxuu ku waafajiyey inaad camalkii qaaliga ahay bilowdid, inaad iska fasaadid.
Waa khasaara fowqa khasaara wey. Dadaal dheeraadaha la dadaalaa. Waayahay, walaa tajibu kuma waajibta buu yidhi fidyatun fidya kuma waajibto bilmuqadamaati kuwa jimaac laga soo hormariyey ila almubaasharata dhe la baashiridii maahane bishahwatin shahwana lagula mubaasharoodo. Marka dhiigga waajibaya ee muqadamaadka wuxuu ku xiran yahay laba shardi. Shardiga koowaad waa in muqadamku uu yahay mubaasharo, la baashiridda. Shardiga labaadna waa in shahwo jirto. Macnuhu waa sidaas dheh. Wuxuu yidhi walaa tajibu ma waajibto fidyatun bilmuqadamaati kuwa la soo hormariyey oo laga soo hormariyey jimaaca, muqadamaat uljimaac kuma waajibto fidyo ila almubaashara, la baashiridda qasadka maahana, bishahwatina lagula mubaasharo min gayri xaa'ilin wax u dhexeeya aysan jirin. Waayahay, wa fidyatuhaa muqadamaadka fidyadooduna haddayba fidyo yeelato, iyo wa fidyatuljimaaci jimaacii fidyadiisu jimaacii khayrilmufsidi aan fasaadinayn xajka, waa kii labada taxallul u dhexeeye. Fidyadoodu labadaa shaatun ri weeye, jiridaasoo mukhayaratun la doorgelinayo qofka, ri la doorgelinayo yaa fidyadiisu noqonaysaa, kamaa sayatii sida noogu imaan doonta fi dimaa'i dhiigyaasha. Alkhaamisu maxduurka shanaad, mamnuuca shanaad, caqdu nikaaxi nikaax gunudi weeye. Fayaxrumu marka waxaa xaraam ka ah qofka, fayaxrumu waxaa xaraam ah nikaaxulmuxrimi midka muxrimkaa nikaaxsigiisa, inuu naag nikaaxsado waa xaraam. Inuu inkaax sameeyo isagu wax nikaaxiyo qolo kale u nikaaxiyana waa sidoo kale, markhaati inuu ka noqdo waa sidoo kale, lugba kuma yeelan karo nikaax mar hadduu muxrim yahay. Adaa muxrimihi waa ku barakaysanaya, kaale ii noqo haddii lagu yidhaha yeelin, baraka maaha, nikaaxii ubaas tegaysaa, ma ansaxayo nikaaxii oo dhani. Waayahay dheh, wa caqdu nikaaxi ayaa xaraama. Fayaxrumu waxaa xaraama nikaaxu lmuxrimi qofkii xajka xarmanay ama cumrada xarmanay nikaaxiisii. Walaa yancaqidu umana guntami maayo linafsihi miduu guursanayo, walaa ligayrihi iyo waxa uu u guurinayo, walaa bilwakaalati wakiilnimo kuma guntamo, walaa bilwilaayati wilaayana oo isagu madax noqdo oo weli noqdana kuma guntamo. Walow kaanat ilwilaayatu caamatan, mid caamama wilaayadu ha ahaato, sida xaakimkii oo kale iyo suldaanka iyo. Waayahay dheh, wuxuu yidhi wa kullu nikaaxin, sharaxa hoose, wa kullu nikaaxin nikaax kasta, nikaaxaasoo kaana alweliyu fiihi weligu ou yahay muxriman mid xaj iyo cumro midkood xarman, aw izawju ama ninku muxrim yahay, aw izawjatu ama naagta la guursanayo muxrimo tahay, fa huwa baadilun. Waa midda ugu daran. Nikaaxaasu maba guntamayaba, marka hore usanba ku guntamayn, maxaad maaragtay aad ka noqotaa nikaaxiye. Asaadisu kan lixaad oo isaguna maxduurkaahi, ay toddobay ahaayeen, labaa noo hartay. Asaadisu midka lixaad isaalatu shayin shay la zuulintii wey, shaygaasoo min ashacri tinta ka mida, ow min aladfaari ama cidiyaha ka mida, biayi dariiqin wadda uun lagu zuuliyo, waddadaasoo min duruqi alisaalati zuulinta waddooyinkeeda ka mid ah. Meeshaas hoose wuxuu leeyahay biqasin goyn, maqas iyo waxbaad ku jartay, aw natfin ama waa riftay, aw ixraaqin ama dabaad ku dhejisay, ow bidawaa'in ahay ama dawaad marisay, culima la ogaaday annahu dawuhu musiilun inuu zuulinayo, asuu zuuliyey. Dawo la mariyaa jirta oo dawaayahan aadaba loo isticmaala, waayihii hore daawo daawo geedood ay isticmaali jireen oo meesha tinta inta la mariyo cabaar markii loo kaadiyo ay iska murx. Waa cajaa'ib. Tanina waa caadiya baa loo isticmaalaaho, teknolojiyadaa keentay, teknolojiyadaa keenaysa. Marka waa waxyaabahaasoo dhani waxay keenayaan inaad ku xadgudubtay, yaan la zuulin tinta iyo ciddida midna amarkii ahaa. Hadduu qofku sameeyo marka maxaa ku waajibaya? Watajibu waxaa waajibta likullin mid kastana ka waajibaysa kaasoo minhumaa labadoodii ka mida isaalatu shacar aw isaalatu aladfaar, waxaa ka waajibaysa fidyatun fidyo, fidyadaasoo mustaqilatun madax bannaan oo aan lalahayn Tintii haddaan fidyo ka bixiyey, ciddidii layguma lahan. Walow maca nisyaani, halmaan micigiisba ha ahaado waxa uu sameeyey. Walaa tajibu alfidyatu, fidyadii ma waajibto, fidyadii alkaamilatu dhammaystireed, ilaa fii halaati shacraatin, saddex tin maahan, ow halaathati adfaarin, ama saddex ciddi. Tin hadday tahay wuxuu qofku talfiyey, waa inay saddex timood gaaraan, saddex xabo. Hadday ciddi tahay wuxuu jaray, waa inay saddex gaaraan. Markaasa fidyada kaamilkaa imaan kartaa. Fii zamaanin, zaman dhexdiina waa inuu maaragta ku zuuliyo, iyo wa makaanin, makaan kaasoo waaxidin, fii zamaanin waaxidin wa makaanin waaxidin. Markaasaa markata hal fidya waajibaysaa. Fain tacadada, hadduu tiroobo, azamaanu zamankii, laba waqtiyoon islahayn uu noqdo, aw ilmakaanu, ama makaankiibaa tacaduday oo halka batay, wajaba waxaa waajibaya fii kulli shacratin, tin kasta, iyo wa fii kulli dufurin, ciddi kasta waxaa waajibaya muddu dacaamin dhe, mud raashinaha waajibaya. Walow kahurat ishucuuru, timuhu haba bateen, waladaafiiru, ciddiyuhuna ha bateen hadday rabaan, hadaa isku badshi, muddu dacaamina lagu xisaabaya halkii tin iyo halkii ciddiba, waa ha isku taaban weeye. Asaabicu, midka toddobaad oo ugu dambeeyahay muxaramaat alixraam, atacarudu u banbixid weeye, lishay-in shay loo banbaxo, shaygaasoo min saydilbari, biriga ugaartiisa ka mid ah. Ahay, min suyuudi aan idhaahdo, min suyuudi waa jamc, min suyuudi lbari, meeshaan badda ahayn ugaarteeda ka mid ah, waa jamcu saydin suyuudku. Suyuudi alwaxshiyati, cidlada loo nisbeeyey oo duurjoogta ahayd. Suyuudi alma'kuulati, ee la cunayey, walow khaarija ardi alxarami, xaramka dhulkiisa meel ka baxsanba ugaartaas ha ugu banbaxo, lama ogolo inuu u banbaxo. Walaa tajibu zakaatu, walaa yajibu ljazaau, jazihii oo guditaanka ahayna ma waajibayo fiihaa ugaarta dhexdeeda ilaa biitlaafin, in la talfiyo maahane. Walow maca nisyaani, halmaan micigiisba talfintu ha ahaato. Haddii marka talfini timaado maxaa waajibaya? Watajibu, waxaa waajibaysa jazaha dhexdiisa almumaahalatu, isla mid noqosho, fii damaanihaa, damaankeeda dhexdiisana uu la mid noqdo. Ahay, markaad ugaarkii dishid, ugaarkaas nicmooley u dhigantaa lagaa rabaa, inay isu midloobaana la rabaa marka oo isla ay isku qaab yihiin. Gorayaa dishay, neef geelaad bixinaysa. Dameer fara waa jir dishay, neef lo-aad bixinaysa. Sagaaro iyo waxaasaa dishay ugaartaas kale, neef ariyaad bixinaysa. Haddaad gorayo dishid, ri ma bixi kartid, halaa lagaa rabaa. Sideedoo kale sur dheer wixii aad telfisay wax u eg aa lagaa rabaa. Macnahu ka wadaahi waa saas dheh. Marka wuxuu yidhi watajibu, waxaa waajibaysaa almumaahalatu, isla mid noqosho, fii damaanihaa, suyuudda damaankeeda dhexdeeda ayuu waajibaysaa mumaahaladu. Haddii mumaahalo marka ay shardi tahay, falaa tujzi'u, gudi mayso, albadanatu, neefka geelaahi, can iladii kii xaggiisa ka gudi mayso, wajabad ay waajibtay fiihi ladiiga dhexdiisa shaatun ri. Qofkii ri laga rabay hal laga aqbali maayo, ilaa mumaathala ma jirtee. Jazaha dhexdiisa saydka mumaahaladaasaa la rabaa dheh. Fa jazaau mithli maa qatala min annacami, yaa mithliyada marka ka warramaya, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba qofoo caadilaynaha loo bixinaya, iyagaa ka soo baaraandegaya in mumaathala jirto iyo inaysa jirin. Waayahay, wayaxrumu, waxaa xaraam ka ah cala alxalaali, qofkaan muxrimka ahayn, saydu xarami Makata walmadiina, magaalada Maka iyo Madiina xaramkooda ugaartiisu qofka xalaasha xaraamay ka tahay. Xalaasha waxaa laga wadaa qofaan muxrim ahayn, looma ogola inuu Maka iyo Madiina xaramkooda ugaarta joogta uu dilo. Wawajin, waadiga Weji la yidhaahdana ugaartiisa lama ogola, waadigaasoo bidaa'ifi, meesha Daa'if la yidhaahdo ku sugan dheh. Waa waadi bannaanka Daa'if ku yaalla oo Weji la yidhaahdo, asagana lama ogola in ugaartiisa la taabto. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa ahaaday shajaruhaa, magaalooyinkaas geedahooda. Waayahay, Shajarahuhaa geedahooda mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Wa nabaatuhaa, yacnii in bani aadamku ou abuurtay inuusan abuuran midna. Wa nabaatuhaa dhalatadeedana lama ogola magaalooyinkaas. Aladii nabaadkii min sha'nihi xaalkiisa uu ka mid yahay an yambuta inuu u soo dhasho binafsihi, iyadoon cidina tallaalin. Waayahay, wuxuu yidhi walaa jazaa'a, jaza uma sugna, lishayin shay shaygaasoo min daalika kaas xaggiisa ahaaday, ilaa fii xarami Makkata, Maka xaramkeeda dhexdiisa maahane, khaasatan gaar ahaan, liannahaa mawaadicu nusuki dheh. Oo wuxuu leeyahay Maka xaramkeedu khaaso uu yahay arrintaas dheh. Waayahay, walaa yadkhulu soo geli maayo uu yidhi jazaa'u shucuuri, timaha la talfiyey jasahoodu ma gelayo fii jazaa'i aladaafiiri, ciddiyaha jasahooda. Oo qofkii mathal hadduu ciddiyaha fidye ka bixiyey, fidyadii ciddiyahan ka bixiyaa midii timahana fidye u ah laga yeeli maayo. Timuhuna fidyay leeyihiin, ciddiyuhuna fidyay leeyihiin, shaqa iskuma laha. Walaa jazaau saydi, walaa yadkhulu dhex geli maayo jazaau saydi dheh, ugaarka guditaankiisu, fii jazaa'i shajari, geedka jazihiisa, geedkii la gooyey, iyo wanabaati dhalatadii, walal cagsu dabagedina ma jira buu yidhi. Wa yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi, yaxrumu waxaa xaraama naqlu shayin shay la rariddi, shaygaasoo min turaabilxarami xaramka ciiddiisa ka mid ah, wa axjaarihi iyo dhagaxdiisa, walow litabaruki barakaysiba ha loo raro. Wa in naqalahu haba u raro oo ha u wado lixaramin xaram, xaramkaasoo aakhara kale ee lama ogola. Dad barakaysane inta tagtid ku tuko, ku tuko inta tagtid ee ka tag, laakiin faraqan ku xiranaho waa barakaysana laga yeeli maayo. Lama ogola xaramka ciiddiisa in la qaado, xataa labada xaramaan laysu qaadi karin. Xaramu Maka xukumkiisa iyo xurmadiisa u leeyahay, xaramu Madiina xukumkiisa iyo xurmadiisa u leeyahay. Meelaan xaram hayna lama gey karo ciiddooda. Waayahay, tabaruk haddaa ula jeedid xataa labadii xaram xataa isma dhaafi kartid. Waayahay, sidaas buu leeyahay. Maxaa kaloo xaraama buu yidhi? Waayahay, halkaas wuxuu yidhi waxaysu akhrajahu min maxallihi, hadduu ka qaado xaramka turaabkiisa meesha uu yidhi, xaruma calayhi isticmaaluhu, inuu isticmaalaa waa ka xaraam, weligaaba ku raraaw, lama ogola isticmaalkiisa. Waayahay, inaadan marka qaadina ku khayroon, saasaana sax, saasaa sax. Haddaad tagtid xajka iyo markaad aragtid waa yaabe, waxaad la yaabtaa arkaysa waa dad rarana meelay ku guntanayaan, waa barakaysanayaan, barakaysiyay ka wadaan, kitaabahaysan akhrisan. Lalama yaabo. Wixii aad ka dhici kartid waa ka dhicinaysaa, wixii aadan ka dhici karina khaliha cala Allah. Dadku dad iska jadbaysanaa jiro aan warba kaa dhegaysano, haamiinahum maskaxdoodu waa maqanta, weligaa waa u sheeg. Waayahay, wuxuu yidhi hadduu qaado wayajibu waxaa waajib ku ah radduhu inuu u celiyo limaxallihi, meeshuu ka soo qaado, waajibkaasina waa saaran yahay. Waayahay, wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi naqlu daalika kaas la soo xusay in la raro, min alxilli meel alxaram ahayn laga raro, ila alxarami meel xaramana loo raro, taasna lama ogola dheh. Maxaa yeelay xaramku axkaam gooniyahu leeyahay, waa ciiddiisii, waa dhagaxdiisii, waa maaragtay geedihiisii, wahaakadaa. Marka meesha Ilaahay xaram ka dhigay iyo meeshii kale waa kala duwan yihiin, adugu ha isku darin wey. Walaa yaxilu liaxadin an yatamallaka luqadata xarami Makata abadan. Walaa yaxilu xalaal maahan liaxadin qof xalaalu maahan an yatamallaka inuu milkiyo luqadata xarami Makata, Maka xaramkeeda baadidiisa, abadan weligii, walow kaanad haba ahaato baadidu xaqiiratan mid liidata, wax iska basiidoo yarba ha ahaado.
Bal yaxfaduhaa, qofkii qaadaaya waa xifdinayaa baadidaas, ilaa wujuudi saaxibihaa, qofkii iska lahay inta laga helo. Waa luqadada xaramka Maka. Meelaha kale inta la yaboohiyo oo hal sana la yaboohiyaa la milkiyaahay. 10 sano haddaad yaboohinaysa ma milki kartid. Xaramu Maka hadday tahay baadidu, marba haddaad qaadid ilaa laga helo qofkii iska lahaa waa haynaysaa. Waaya, waa xaramu Maka, arrintaas asagay ku khaasta. Wuxuu yidhi wa luqadatu Carafata, Carafa meesha la yidhaahdo baadideeda, iyo wa xaramilmadiinati, luqadatu xaramilmadiina, magaalada Madiina xaramkeeda baadidiisu, ka luqadati gayrihimaa, labadooda kayrkood baadidoodoo kale, baadidoodii oo kale weeye, oo min baqiyati albiqaaci, amaakinta soo hartay oo kale ah. Boosaska kale oo soo haray yay la mid yihiin kuwaasi, laakiin xaramu Maka waa gooni dheh. Haddii marka qofka ugaarkii uu talfiyo la yidhi yaan la taaban, maxaa xaalkiisu yahay? Wa idaa kaana hadduu u ahaado lisaydi, ugaarka ou talfiyey, mithlun mid la mid ah, kaasoo min al ancaami, nicmooleyda ka mid ah. Wadaalika kaas mithil kale oo ugaarka ahi ka nacaami, gorayadiioo kale wey. Wa baqarilwaxshi dheh, baqarulwaxshiga goodirka, midka af Soomaaliga lagu yidhaha goodirka weeye baqarulwaxshigu. Ximaarulwaxshina waxaa la yidhaahdaa dameer farowga. Dameerka laba qaybood oo ximaarulwaxshi iyo ximaarul insiyaa la yidhaahdaa, ama ximaarul unsi, labadaba waa la yidhaahdaa. Dameerka aan la rarto waa xaraam oo xalaal maaha. Ximaarul unsina la yidhahda, ximaarul insina waa la yidhaahdaa dameerkaas. Laakiin ximaarulwaxshiga la yidhaahdo waa xalaal. Saad u qaba laheedaa warkaa rabto maahane. Hey, saasay ku kala duwan yihiin. Midkuu sheegaa marka baqarulwaxshi wuxuu ka hadlayahay waa goodirka, goodirka baqarulwaxshiga la yidhaahda. Waayahay, xayawaanaadka dadka kale yaqaanaa garanaya, qofkaan aqoonina xayaatulxayawaanaad uu laabanaya. Meeshan laguma sharxi karo xayawaanaadka, aqoon horey u baahan tahay ama dabagal. Waayahay, walxamaami weeye qoolaydii. Wax miyaan ka soo tegey? Kannacaami wa baqarilwaxshi iyo walxamaami, xayawaanaadkaas mithil ay leeyihiinuu yidhi. Falwaajibu ka waajibaahi fiihi asaga dhexdiisa imaa dabxu mithlihi, asagoo kale inuu gowraco, oo mathal gorayo hadduu dilay neef geelaho, neef geeloo kale u gowracayaa. Wa tafriqatuhu, iyo inuu hilibkiisii ku kala geeyo masaakiinta xaramka, saddex qof iyo ka badan waa mid. Wa imaa ikhraaju dacaamin, iyo inuu raashin bixiyo, raashinkaasoo biqadri qiimatihi, neefkii nicmooleyda ahaa oo kan muuqaalkiisa lahaa qiimihiisii qadarkiis raashina inuu baxsho. Wa imaa siyaamu yowmin, iyo maalin soomkeed, can kulli muddin, mud kasta xaggiisa uu ka soomo. Saddexdaasuu mid door uu leeyahay inuu sameeyo. Wain lam yakun, hadduusan u ahayn, lahu ugaarka mithlun wax la mid ah, wadaalika kalcasaafiiri, raanyartii weeye, jamcu cusfuurin. Cusfuurka waxaa la yidhaahdaa shimbir yar. Ayaxu waa la mid isaguna, mathal ma lahan. Falwaajibu kan waajibaahi fiihi midkaan mathalka lahayn imaa ikhraaju dacaamin, raashin bixintii inuu yahay, biqiimatihi, qiimati saydi yowma alitlaafi wey, maalintii aad talfisay ugaarku intuu joogay. Ugaarta waa la kala gatahay, qiimihiisii raashina inuu baxsho. Wa imaa siyaamu yowmin, maalin inuu ka soomo, can kulli muddin, qiimihiisii raashin gaara, mud walbaba uu maalin ka soomo. Intaasuu midkood leeyahay dheh. Muxaramaat alixraamaa la yidhaha toddobadaas qaybood. Marka xugum guuduu ka hadlayaa markaana. Wa haadihi midan almuxaramaatu ee ixraamka dartii loo xaaraantinimeeyey, kulluhaa dhammaanteed taxilu waxay xalaal u noqonaysaa lilmuxrimi, qofka xarman, bacda taxalluli, xalaalowgii kadib, taxallulka alawali ee hore, taxallul awal maalinta 10aad laba camal markuu sameeyo, labana u dhimantaa ugu yaraan, yaa maaragtay wuxuu noqonayaa qof taxallul awal helay. Ila aljimaaca, jimaac maahan, iyo wa muqadamaatihi dheh. Jimaac iyo muqadamaadkiisu way iska taagan yihiin, taxallulu thaaniyay sugayaan, dawaafulifaadihii iyo meelahaas. Waayahay, Ila aljimaaca, jimaaca maahan, iyo wa muqadamaatihi, jimaaca kuwa laga soo hormariyey, iyo ila aljimaacu wa muqadamaatuhu wa caqdu nikaax. In saas la yihahdo, saas laysu raaciyo, iyo ila aljimaaca wa muqadamaatihi wa caqda nikaaxi in la yidhahdo oo saas laysu raaciyo, inay ama wada kor dhigmaan ama wada godmaan. Waayahay dheh, weliba kordhigan aan fadilayaa in la yidhahdo ila aljamaaca wa muqadamaatihi wa caqda nikaaxi. Saas ma haysataan? Ya kordhigaas qolada uu isu raacay qoladaasaa fiican. Kalaamka istithnaha, kalaamku hadduu taam yahay, muujabna yahay, adawaatul istithnuhuna ilaa yahay, isimka ka dambeeya waxaan nasbahayn kuma bannaana. Qaacidadaasaan adeegsanayna, ila aljimaaca aan leenahay wa muqadamaatihi wa caqda nikaaxi. Falaa taxilu, ashyaadaas saddexdaa ay xalaal maahan ilaa bacda taxalluli, xalaalowgii kadib maahan, taxallulka athaaniya labaad. Taxallulu thaanigaa wixii dumar ku tacalluqa kadib ay kuu bannaan tahay, inta kalena bacda taxalluli alawal wey. Taxallul awal iyo taxallul thaanina saasay kala yihiin. Tusaale ahaan, maalintii 10aad markaad Mino timid, waxaad ka bilowday ramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqabaad ganatay. Xoola haddaad waday waa gowracday, waa xiiratay. Sida badan saddexdaas waa israaciyaan. Dadka badankooduna inaysan hadyi gowracaynaa laga yaabaaho, markaas ay israaciyaan buurta ganashadeeda iyo xiirashada. Laba ma samayday, laka ataxallul alawal, yaxilu laka jamiicu almuxaramaat ilaa maa yatacallaqu binnisaa, wixii dumar ku tacalluq maa, inta kale waa lugtaa furan, lugtaa furan wey. Waayahay, dawaafulifaadaad samaysa, khalaas, kamaa kunta qabla alixraam, wax walba waa ku bannaan yihiin markaas. Haddaad wax barakayse iyo haddaad maartay wax ka hamuun gooyhe, aday kuu taallaa. Markaas kabacdiyaa lagu fasaxa, inta ka horeydana is ilaali wey macnuhu. Waayahay dhe, wallah subxaana wa tacaala aclam.